Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daantiba saaxiibada qaaliga ku xiran channelkeena Laki Show, walaasha Laki Show, mar labaad kasoo noqotay muuqaal cusub. Halkan hore u taagnaan baan haddana taaganahay, sababtii soo celisanaa yacni waad idinku waa dareemi kartiin. Saaxiibeel, waxaan rabnaa inaan ka hadalno Dayax Dalnuurshe oo sheegay sababtuu la soo qaadi waayey fanaanad kale hees, fanaanadba hees uu la soo qaadi waayey. Sacdi Siman oo waxaan ku leeyahay dhowr qof ay dee ku wada heeseen mooye, lama arag weli hees lamaana ah uu qaadayo Dayax Dalnuurshe. Waxaan kuleeyahay manay dhicin isagoo fanaanad kale la soo heesay Dayax Dalnuurshe. Sababtuu la soo heesi waayey isagoo ka sheekeynaya kana hadlaya ayaa rabaa muuqaalkeer inaad ila aragtiin.
Xaaskayga ani waxaan isguursanay 2016 November 19. Intaas wixii ka horreeyey, sida caadigaba ani dabeecadahayga gaarka ah ma aha inaan fanaanad la heeso, inaan xiiseeyo inaan fanaaniinta la heeso, oo waxaaban la kulmay intaas aanan guursan ka hor fanaaniin waaweyn oo qiimo badan oo caana oo qaarkood aniga aan taageero jeclaa inaan la kulmo aan jeclaa. Haddana saasay tahay, marka aan la kulmay kalama hadlin inaan hees la qaado, muhiimna ima ahayn. Marka sida caadiga marka laga hadla anigaysan choicekayga ahayn. Taa kadibna marka hadda markii aan weynaaday oo fankaygana sii koray, familna aan samaystay, sida caadiyanka ah aniga waxaan leeyahay hadda famil, waxaanan heestaa oo qabaa gabar yar oo qurux badan. Marka laga hadlayo fanaaniintana ay famil leeyihiin, waxaa moodaa fanku inuu yacni inaa gabar aanan fanaan ahayn iyo wiil fanaana markay isqabaan oo ay famil wada leeyihiin, waxaa mamnuuc ka ah gabadhaas inay ka hadasho waxyaabaha ku saabsan fankiisa, oo yacni ay u arkaan in fanku yahay wax la quuto. Marka aniga maadaama gabar yar oo qurux badan aan qabo, aanan isku leenaha talo iyo tusaalo, xaaskayga marka laga hadlana dadka kale ay tahay xaas nolosheeda iyo faamilkeeda ku adadag, ayadana kulkulul, anigana jacaylka aan u qabo taa darteed aan sii suuragelin weysa inaan fanaanad la heeso. Maxaa yeele waxaa muhiimadda ugu weyn ee aniga mar walba aan saaro nolosheeda waxaa waaye nolosheeda meesha aan kasoo kacayo waa sariirteeda. Sariirteedana qofka ila joogo iyo gurigeyga qofka igala soo baxayo waa xaaskayga. Marka wadahadalka ani iyadana uma wada noolin sida nin iyo naag isqabo oo kale. Waxaa naga dhexeeya waa ixtiraam iyo wanaag iyo wadahadal aan ku wada noolnahay oo mowqifyaan hor yaallo oo nolosheena aan ku dhaqanaa oo dhaqan gaara aan leenahay ah. Marka shuruudaha halkaasi ka dhacay ayaa ka mid ahayd inaanan fanaanad la heesin, anigoo tayda ay ahayn choicekayga marka horeba ay ahayn, haddana shuruudaha halkaas ka dhacay Farxiyo darteed aan dhihi karaa.
Waad ila soo aragteen kolley. Waxaan ku leeyahay dee waydi kaa dhageystay, warbixin kale uma baahnidiin. Dayax Dalnuurshana dee xaaskiisa ayuu jecel yahay, isagoo xaaskiisii joogto, xaaskiisii nooshahay, xaaskiisii la joogto, la faraxsan tahay, uu jeclaysan waayey naag dhanba inuu iska kansalo, walaa fanaanad ha noqoto, walaa cid kale ha noqoto, walaa meel kale ha ka shaqayso, walaa cirka ha boodo, walaa dhulka ha gasho. Keliya wuxuu ku eegyuun gabadhiisa iyo gurigiisa. Runaanta waa wax aada loogu bogaadiyo Dayax Dalnuurshe. Waxaana leeyahay ragga Soomaalida, insha Allah bidmillahi karim, way kugu dayan doonaan, maadaama tahay wiilkii waxaan kuleeyahay ugu horreeyey ee dhaqankiisu aad iyo aad u wanaagsanaado, dhaqankiisuna na soo jiito. Haddaan nahay anagu ka dumar ahaan, yacnii aad iyo aad baan kuugu bognay. Waxaana rajaynayaa rag badan oo waxaan kuleeyahay xaasasle oo waxaan kuleeyahay xaasaskoogu joogaan, haddana fanaaniina dumarkana ku dhegdhegaya, si anshaxumana ula dhaqmaya, yacni inaad u noqon doonto hormuud, yacni waxyaabahaas, waxyaabaha dhaqan xumadana ay ka hadhi doonaan adiga daraada. Kolley ka dareen ahaan adiga maanta haddii aad adigaagan inanta inan ahaan adigaagan i daawanaya, haddaad ninkaagu fanaan yahay, ninkaagiyo fanaana maalin kastaad ka daawatid Facebook, maalin kasta YouTube-ka aad ka daawatid, amba TV-ga ka daawatid, meel kastoo social media aad isticmaasha aad ka aragtid isagoo naag bilaadan ku dhegdhegaya, la farxaya, waxaan kule kolba dhinac u jiijiidanaya, anaa keligaa ku jecel, anaa ku eegtadaa uu hayo, dee dareenkaagu suu noqon karaa? Midda kale, ragga waxaa la yidhi dooq iyo dacar midnaba, dooq iyo damac midnaba kama dhammaado. Dee waxaas oranaysa adna shaki baa ku gelaya, hinaasaa ku gelaya, gurigii buuq iyo qayliyo qallaasyo qaxar baa soo gelaya. Balse laakiin markuu ninkii gebi ahaanba iska joojiyo naagba, waxaan kuleeyahay fankiisana wato, maanad kusii dhiirigelinaya, bilaa caleeg, waxaan kuleeyahay dhiirigelin baad jeedaaye. Xitaa waxaan kuleeyahay cirka intaad ka qaadaad, waxaan intaad dhulka ka qaado ayaana cirkana gaarsiinayn. Maasha Allah, wallahi Farxiya nin bay heshay, waana wax waxaan kuleeyahay dadkuna way kala nasiib badan yihiin. Dumarka laguu sheegaya kala nasiib badan. Waxaan ku leeyahay midna waxay helaysaa mid shabeelnaagooda, waxaan kuleeyahay dumarka sida shaatiga u gashta marna iska saara, midna waxay helaysaa mid keligeed ku faana, keligeedna ilaashada. Kolley dad badan ayaan arkayay commentiya usoo qoray oo lahaa Farxii maanta way gabowday, maxaad ku falaysaa? Waxaa leeyahay Qof weyn aniga ima tiid buu qaadaya. Ifan Farxi maanta waa gabadh yar, hadday weynaato xitaa dee waxaan kuleeyahay jacaylkiisa cilad kaga tigmaayo. Dadka xitaa waxaan kuleeyahay war xitaa dumarkiibaa xitaa ku jiro le maxay Dayaxo maxaa naagtan kugu dulmeeriyey? Adu miyadoo gashay ninkaagu intuu kaa tagay inuu naag kala raaco? Fadlan waxyaabaha qaar ha layska ilaaliyo. Farxiina waa nasiib ay inagayna dheer tahay. Dee anuu kuma jiraan weli ma guursane, laakiin inta la guursaday waa nasiib ay dheer tahay. Ninkeeda waxaan kuleeyahay xitaa isagoo fanaana diiday inuu fanaanad kale la soo heso. Kolley markay waxaan kuleeyahay shaqadu kaa gasho meel, dee waxaan kuleeyahay dadka kolley dadka aad isku wada mihnada tihiin, haddii de kolley waxba amba la hees amba la kulan amba wax la qabo, kolley de waad soo dhex gelaysaa. Laakiin ninka yiri rag mooye naag maba arki karo, wallahi adduunka de maba jirtaba. Laakiin Ilaahay baa u barakeeyey. Waxaan leenahay Ilaahay isha nacabka hayn ka duwo, isku baraara, isku baraara, iskuna sii raaga insha Allah bismillahi kariim. Waxaan Ilaahay ka baryay inaanu Ilaahay idin tusin wax idin dhibaa insha Allah bismillahi kariim. Muuqaalka xigayda kuna asxaabe ayaa inoo balanaa. Intaas jecelna waxaan leeyahay Ilaahay jacaylkooga isku barakeeyo. Ragga Soomaaliyeedna waxaan leeyahay Dayax Dalnuurshe ku dayda, waa macalinkiina oo waa aabihiina, ku dayda Dayax Dalnuurshe. Waayo idinkoo xaasasle ayaad haddana naagaha saa doontiin la dhaqmaysin, jijiidanaysiin, xaasaskiina idi daawanaya, qalbigoodu suu noqon karaya. Markasta ka tali xaaskaaga qalbigeeda. Qofka keliya nolosha kula qaybsanaya ayaa muhiima ina muhiimada la saaro, balse laakiin qof maanta kaa tegaya inaad isku mashquulisid maaha. Fadlan waxaan ku leeyahay xagga xaasaskiina qalbiyadooda ilaashada. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Haddaan hadalkiin ku badiyay ga raali ahaada saaxiibayaal. Insha Allah muuqaalka xiga. Bye bye.